Waxaa maanta ka qabsoontay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal munaasabadda qalinjabinta dufcaddii labaad ee ka baxda jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama. Tirada guud ee ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Admas ee magaalada Boorama ayaa waxa ay dhannaayeen 75 arday oo ka baxay dhammaanba shanta kuliyadooda ka kooban heerarka waxbarasho ee bixisa jaamacaddaasi. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Muuse Muruud Aweys, iyo weliba maamulka degmada Boorama, waalidiin, guddoomiyaasha xisbiyada Waddan iyo Kulmiya ee gobolka Awdal. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Admas ee magaalada Boorama, Brofesor Axmed Cabdilaahi Tallan, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa, waxaanay ka hadleen.
Jaamacaddu guud ahaan waxay ka kooban tahay toddoba kuliyadood iyo dhibaarmano hoos yimaada oo ilaa 17 ah. Marka ardaydu waxay ka qalin jabinayaan shan ka mid a iyo waalidiintooda ayaan hambalyada la wadaagayaa oon maaragtay ugu ducaynaynaa in Ilaahay maaragtay uu cilmiga ay barteen uu ka dhigo mid uu ku anfaco.
Jaamacadda Admas waxay timiday Somaliland sannaddii 2006-dii Sebtembar. Muddadii ay jaamacaddu joogtay waxay ku bilowday jaamacaddu afar kuliyadood oo aad u kooban iyo tiro arday oo aad u kooban. Waxaa ka qalin jebiyey jaamacadda in ku dhow 7000 oo arday qaybteeda Somaliland. Tirada guud ee jaamacadda marka lagu daro inta Itoobiyana waa 86,000 oo arday ayaa ka qalin jebiyey.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay waalidiin, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare iyo weliba mas-uuliyiin kale, waxaanay halkaasi ugu hambaliyeeyeen ardayda maanta qalinjabisay.
Dalka waxaa ka jira jaamacado badan oo ka kooba oo ah ilaa 26 jaamacadood. Xukuumaddan maanta jirta ee iyo wasiirkan wasaaradda waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan waxaa la soo saaray dikreeto January 15 inaan jaamacad cusub oo Somalilandna lagu darin, in la tayeeyo intii hore, in la tayeeyo intii hore. Jaamacadda Admasna waxay ka mid tahay jaamacadaha ka register garaysan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Waxaan u mahad celinaynaa waalidkii na koriyey, na kaabay, na kaalingeliyey, nala jeclaa guushiyo horumarka, nala jeclaa wadajirka iyo wada noolaanshaha.
Horta waa ii farxad weyn inaan maanta jaamacadda ka soo qayb galo. Maantana waan idiga arkay oo waxay noqotay jaamacaddii horreysay ee private ah, jaamacadaha ugu wanaagsan Somaliland waa ka mid bay noqotay. Marka horta auguriyo auguriyo waan leeyahay.
Hambalyo carruurtayda, hambalyo walaalahooda, hambalyo xaasaskiinna, hambalyo ciddii wax la soo qabatay, hambalyo, hambalyo dhammaantiinba jaamacadda Admas iyo maamulkeeda.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin, waxaanu halkaasi kula dardaarmay ardayda maanta halkaasi ka qalin jabinaysay.
Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa dhallinyarada maanta ku guulaysatay aqoonta. Waxaan kaloon hambalyaynayaa waalidiintii ku soo dadaashay. Brofesorada halkan jooga baan hambalyaynayaa. Wadajir waa in lagu wada shaqeeyaa. Hadday wax khaldan yihiin isku tilmaama, eed ha iskaga dhigin oo ha isku eedaynina, waayo eedda waxba laguma gaadho. Haddii la isku eedeeyo oo hebel baa hebelaa la yidhaahdo, waxba la gaadhi maayo. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad kuwo isla taliya oo wanaaggaas fara, xumahana iska waaniya inaad noqotaan.
Xuseen Aatiye Jaamac, Xuseen Gaafne, Universal TV, Boorama.